Ma arkayse uu nala wadaagay Yuusuf Wadani ayaa ma arkayse aan jaanis siin doona hadduu joogo oo ina soo wacay, haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, labeenta Soomaaliyeed kusoo dhowaada. Yuusuf Wadani, soo dhow.
Waa dhawaa macalinow, adiga muwaadiniinta waa idin salaamayaa. Aqoon-yahan Muxsin iyona waa salaamayaa, aad iyo aad uga hadaliyey. Kulley iyo kulley Soomaalidu waxuu reer hebel meel ma wada degaan, warna iskuma seeganin. Soomaalida haddii aan taariikhda la dhalan rogayn oon dee kas iyo kibir loo dhahayn, dadkii wax soo barto oo dalka hogaamiyey oo ummadda usoo khidmeeye, mid uu ka tagayoo Muxsin uu ka tagay, waxaa jiro macalimiinta dan Qur-aanka bartana ayagay ahaayeen. Afaad anaa ugu daray dadka diin. Nin kasta ood aragta galbeed macallin ka yimid Qur-aankii baro ku leeyahay, waa macallimiintii hore. Ninka sida awowgay oo kaleeto oo gobollada dhaxa Qur-aan ku bartay, ma faham? Marka Soomaalida hore waa ninka la yidhaahdo, inkastoo mawduuc badankayga hormarayo, anigu aan ninka la yidhaahdo aan dhegaysahayay Muxsin, aan dhegeysaha mawduuciga hormaray, laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban aan ka idhaahdo arrimo meelaha ku jirjiro. Waxaan arkay ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray, ninka la Fiqi oo meel ka hadlay. Fiqi waa shaydaan oo waa ognaa, laakiin hadda dadta iyadoo ka hadla, ma faham?
Aad iyo aad ku
Ninka la yidhaahdo Ibliiska marba run sheegiyey, ma faham? Fiqi waa qabyaaladayste, waa axmaq, waa wax magarata, laakiin markuu ka hadaliyey oo yiri dalkayaga lama farageli karo, runtuu ka hadal. Sideedaba waxa waaye dowladda macnaheeda waxa waaye wixii wanaagsan in lagu taageero. Fiqi ma cun yahay? Haa. Qabiilaysta ma yahay? Haa. Ciidamada ma qabyaaladeeya? Haa. Jaajuus ma yahay? Haa. Laakiin kelmadda uu ku yiri safiirada, weliba waxaan ku dhiiri gelihayaa inuu u yeeriyo oo dharka ka bixiyo. Sababtu waxa waaye dalka waa in la ogaa in dad leeyihiin. Annagu aan gudihiis ku haysanno, aan maamullo u kala fadhino, laakiin dadka dalka loo dhaariyey oo dadka wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu waa inay runta, waa inay dalkan matelaan oo adduunka nagu matelaan, ilaa adduunkana nagu matelaan u dhaarinay annagu. Taasu taas waay. Waxaa arkayay Xamse Cabdi Barre meel ka caytabaa, ma fahat? Kamaa tadiinu tudaanu, waxaad samaysaa lagugu sameeyey, ma fahatay? Waxay ku tusaysaa dadka siyaasiyiinta noo aho inay dad wax magarataa yihiin. Wuxuu soo sheegay, wuxuu soo dhahay, wuxuu ninka la yidhahdo soo qabtay oo xataa aan 4, 3 sano kasoo wareegay, 4 sano ma kama soo, waa 3 sano iyo bilo amba waa 2 sano iyo dhowr bilo inuu ka cabahaayo. Axmed Madoobe ka cabahaya, Axmed Madoobe, Shariifow, Cabdullaahi Yuusufow ka here, Shariifow ka here, Xasan Sheekhow ka here, Farmaajaa qabtay, asigaa asaa Farmaajo la ligliga sowma. Marka garasho xumaday ka mid taha, yacni kuma xisaabtamin asigaa guddiga doorashooyinka gacantiisa koobaad u ahaa. Marka wuxuu u maleeyaa dadka hoos fadhiya ee u sacbaa inuu caqliga hor caaya, laakiin caqligiisa u caayo haya. Sababtu waxa waaye dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Xitaa ma yaqaanin aftirtirashada. Waxaan waxashta ahoo dowladda noo hayaa aftirtirashada xataa ma yaqaanin. Waxaa jiro wixii aad rabto inaad samayso ood hore u diidaneed, meelo dheeraa looga soo wareegaa, ma faham? Inaysan direct looma galo, waa loo xeeladaystaa farsamooyin kale. Caqli xumada waa dhaqanka Xasan, ma faham? Waana dhaqan ay kula qabsadeen xilligay jaajuuska Maraykanka iyo Ingiriiska u ahaayeen oo hay-adaha ka shaqay jireen, beentay dadku ku celceli jireen, ma faham? Ma ogo wixii in laga record gareeyey, wax kasta lala hadlay, adduunku meesha uu maraayo iyo ummaddu inay ka horreysa ma og. Marka Xamsa iyo ku qancihaya, anigu shalay dastuurka marka la bedelaya saa joog Jubbaland ayadaa isdooraysa, asigaa yiri annagaa xaqu leh, asigaa yiri. Dee ninku waa ninka Jubbalandna waa tii, yaa isbedela asiga un. Taasuna waa taa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadkana hor fadhiya waa magudbayaal, waana sababtaan anugu dadkan u diidana. Dadkan qabiil kuma diido oo qoysnimo kuma diido oo afkaar kale kuma diidan. Dadkani damiir male, caqli iyo damiir iyo iimaan male. Marka wax aan wax garanayn in layska qabto ma wax kale miyay leeyihin? Dadaan xishoohay oon dhergay oo ninka la yidhahdo diin lahayn oon akhlaaq lahayn oo gebigoodaba ninka la yidhahdo gebigooda qabaanqaba gaajaysan. Yacni waa nin weyn oo oday ah oo aabba ah oo ninka la yidhaahdo dadka ummadaha oo ra-iisul wasaara shala waxa uu asigu diido duubow diidaya. Yaa waa dadka ula hadla, yaa waaya dadka uu rabiyo inay ku daba faylaan. Caqliga noocaasa fiir, waa caqliga Xasan. Marka wixii su-aala waa weydii kartaa macal. Waxaan ka carooday hadal xumada, yacni inay say dadka u caayayaan dadka la jooga de.
Waay, laakiin ma moodaa muuqaaladay hore u duubeen maanta inay ku dhiban yihiin oo ay leeyihiin ilaahow yaan muuqaaladaasi naga qariya? Because raalli noqo Yusufow, anigaas hadda qof shacabaan ahay, mas-uul ma ahi oo dowladeed. Maanta haddii muuqaal anoo ma arkaysa macnihii si u hadlaaya, haddana hadalkaygu iska hor yimaaday, aan ummadda la soo hor fadhiisto, anaa yaxyaxaya, aniga aadan ah.
Waa damiirka qofka ku jiro iyo iimaan.
Waana sababta keentay dad fara badan oo xataa baraha bulshada ku jira oo macnihii maalin qofkii way taageerayaan, maalin nidaamka hor, yacni meel loogu toosa aan lahayn, taasoo macnihii shacabka aanay aamini karin. Marka taasaa ku dhalaysa shacabka inaysan aaminin. Marka mas-uul dhan, ra-iisul wasaare dhan, madaxweyne dhan, hadalladiis shalay haddana maanta iska hor imaanayaan, soo kuma dhibana muuqaaladaasi?
Waxa waaye waa ciqaab adduunkaa lagu ciqaabaya dadkan. Waxa waaye mar haddii waa qalbigay ka niiboobeen. Niibow ma taqaan? Qalbi niibow waxaa la yidhaahdaa badarka digirta marka la dubi tago, anagu arradayada goofeed waa kal marka dabku wada gaari waayo, marka waa ceeriin camal, qalbigooda ceeriin camal. Yacni ma ahan dad diintooda xushmad u haaya, dad dhaqankooda xushmad u haaya, dad akhlaaqdooda iyo attitude-kooda xushmad u haaya. Ma say ku dhici kartaa waxaan anigu shalaa dhahay inaan si toos uga hor imaado? Waa in aan haddii Munaafiqnimo mama diinka baxbe.
Soo munaafiqnimo maan marka taasi sidii nebiga uu ka digay?
Waa taan ku dhahay, waa Musaylimatulkadaab iyo Cabdullaahi hebel ibnu Salool iyo waayo nimankaay. Ma ahan dadkan aan la joogna ee madax noo ah dadki caadiga ahay maa.
See loo aamini karaa marka?
Yacni
mas-uuliyiin saas hadalladooda
oo yaa waa ninka aaminay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo inay joogaan. Waxaa in la aamino waxaa ka dhow Abiy Axmed in la aamino. Cadow aad og taha waa oo dalkaaga duulaan ku ah, soo ma? Laakiin kuwan waa cadow inseeda gudaha kugu jiro. Etoobiya dad darisnana ah oo cadaawad soo jiro naga dhaxaysa maaniya Kenya oo dalka iyaga qayb kamid ahayso, waan ognahna waxay noo qabaan, soo ma? Laakiin kuwaanaa ka xun. Anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay nimankaanu inay yihiin, 100 jeerana ku cel, nimankaani niman Soomaaliya ma aha. Qolofkay Soomaali ka yihin, laakiin waa dad kalaa ku shaqaysto ajaanibi. Anigu taas baan aaminsanahay. Sababtu waxa waaye waxay ku hadlayaan aad aragtay, say u dhaqmayaan aad aragtay. Wuxuu ku leeyahay doorasho qof qocodahan qabaa madaxweynuhu, dadkina guryuhu ka barakici. Yaa codaya? Ma dadkaa codaya mise ciiddaa codayson?
Waay, ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu hambaliyeeyey Somaliland doorashadeeda, laakiin haddana wasiirkiisii arrimaha dibadda, macnihii arrimo dibadeed waxaa guda u geey moogii, Somaliland doorashadeeda lama hambaliyeyn karuu yidhi. Say isu qabataa?
Waxaan waa wax contradiction, wax iska daba hor iyo hor iyo daba maaha. Dadkaani waa kuu sheegay, dadka kani waa dad qabaanqaba oo gaajaysan oo iimaanku ka baxsan yahay oon akhlaaqna lahayn. War qoon ma maqashay qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo ninka la yidhaahdo qoomamkii la hagalaamo yaa hogaamiha? Dad diinlaawayaala, sowmaa?
Oo caasiyiina kuwana hogaamiya waa nuuca. Sideedana mushkilad hadday timaado ummadda dhan inay saamay haysa. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, maxay Soomaaliya inteerka lagu dambaysaa? Munaafiqiin baa ay hogaamiso. Munaafiqiin ma taqaana iyo dad aan diin lahayn iyo dad damiirtu dhin.
Way Yuusufow, laakiin ra-iisul wasaaraha idaacadda markuu taagnaa maanta wuxuu yidhi Somaliland waan hambaliyaynaynaa, madaxweyne Cira ku soo baxay. Guddigii doorashada maba ku dhawaaqina, suu ku ogaaday? Mise waa isku dir, dadku isku diraya?
Junuudaa ka dhex hadlay, junuudii berigii junuud baa ka dhex hadashay.
Maya, laakiin ra-iisul wasaare dhan waaye.
Wuxuu kaloo yidhi aayaddii Fircoon u soo qaatay Axmed Madoobe, waa Fircoon, waa ka akriyo, waa Fircoon dhahay Axmed Madoobe, ma fahad? Annagu waxaan leenahnay ama Fircoon ha ahaado ama Jaaluud ha ahaado ama ha ahaado Abulahab, adigaa dhalayaa leen, adow ku dhaliyaa leen, ma fahatay? Marka waxaan la weligay dadka ka liita madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha bani aadan ka liita ee ninka la yidhaahdo xukun qabta, wallahina weligaa ummaday kuwaas u talihayaana hadday hormartaan ku leeyahay daalim hadlay baana haddii kuwa dalka sababtay tahay waxaa lagu ciqaabaaba ummaddan, waxaana laku dhibaatay ahaaba dad xun baana hor fadhi. Waa ma aad ka boodda ku dhac meeshii haddaad ka boodda, haddaad kor u booddo la soo laaban maysa, halkaa kusoo laabaya sowmaa. Tuuggii, wax magaradkii, ahmaqi, maxishoodihii, jaajuuski, waxaasaa noo tali, ma faham?
Waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay ninka la yidhaahdo kii Fiqi Cabdiraxmaana, ninka la yidhaahdo oo ku dhaga hadlaya codkiisa duubnay moog oo lahay askartu waxa waaye ninka le waa qaa'irul wadan uu leeyahay, yaa sidee ka qaa'irul wadan oo lahay askartu waa maleeshiya Farmaajo.
Waay Yuusufow, ugu dambayntii maantay xil wareejin baa dhacday taliyihii ciidamada xoogga Ibraahim iyo Odowaa. Ibraahim wuxuu sheegay Odowaa in maalin maalmaha ka mid a isagana meesha laga tuuri doono. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa? Odowaana wuxuu yidhi ciidamadan hadda dib isugu soo ururinaynaa. Kaana maxaa kaaga baxaya?
Odowaa waa kuu sheegay maalin dhowda halkaan ka sheegay. Odowaa 90% haddii uu Damujadiid ka badbaado waa nin ducaysa nasiibnal. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa annagoo Soomaaliya isku duuban in Ilaahay ka badbaado. Laakiin Odowaa qorshaha meesha loo keenay waa in la dilo. Furumaha dagaalkaa la gey doonaa, waad maqli doontaa, fartoogayaal ama diyaarad daroona lagu qarxi doona.
Waay, Shaamac baa hore loo dilay, tacsidan la diiday. Ma laga yaaba Odowaa in loo isticmaalo Harti Abgaal?
Jaamaca baa la dilay, Shaamac baa la dilay.
Sheekh Shariif.
Xasan Tuuraa la dilay.
Sheekh Shariif iyo Harti Abgaal in loo isticmaalo ma laga yaaba Odowaa lagu khataaro?
Ma looma isticmaalayo Odowaa nin cid loo isticmaalo ma waa nin dhalinyara khiyaara gob ah, cidna loo isticmaali maayo. Laakiin way rabaan ayagu hadday u isticmaali waayaan, laakiin way dilayaan. Qorshahoodu waxa waaye meeshaan in waxash in dadka dad Waxasha in laga tago inay u isticmaalaanay rabaan.
Inay u isticmaalaan may rabaan.
Laakiin hadduu diido oo diido waa plan B in la qaarijiyo. Waxay dileen ninka la yidhahdo Shaamaca bay dileen, waxay dileen ninka la dhihi jiray Xasan Tuuray dileen, waxay dileen ninka la dhihi jiray Cunugii yarkii oo Shaataqay miyo waay, ninkaasay dileen.
Shataqay.
Waxay dileen ninka la yidhaahdo, waxay qarxiyeen oy curyaan ka dhigeen kii Habargidir oo meelaha Shabeellada Hoose iyo ka soo wadeenoo Galguduuda iyo geeyare Galguduud ay keligii ka soo wadeen.
Xasan Jaamici.
Wasaaradda gaashaandhigga horteeda miinuu aaseen, ma faham? Wadooyinka dhacaa kale way ka xireen. Waa sagaarada mataqaanaa ama cawsha dadka markii la dhigaayo meel luuqaha loo sameeya, ma fahad? Geedka caleenta la gadaaya la dhigaa, ma fahad?
Sagaaradaasaa igula soo dhacday ee Soomaalida, macnihii ee sagaarada dadka qabiilka eylada la yidhahdo keliya inay gaataan ay u haystaan.
Laakiin Soomaali meel walbay joogto, cawsha iyo sagaarada iyo kuwaasi, macnihi sow dadkao dhan ma wada gaataan awowayaasheenna intay fallaare qaataan?
200 oo halaadaan leenahay oo noo joogo ilaa oo weli noo joogo, waa nala yaqaanaa. Waxaan degana Galcyo mise gooyinta ka dhaxle reer maxaa shaxas oo reer maxaa shaxas oo reer caasu jimcaalahatay reer jimcaalahadaa nala yidhaha sagaarada anaa dhigi jir.
Hadda waaba Soomaalida, macnihi Soomaalida waxaan jirin bay macnihi.
Iyo diirdiirka iyo Cali Gaafna haddaanan qoys Wacayslaha haddii laga taga, Cali Gaaf haddaanan qoyska koowaad ugu xoola badan ahayn, qoyska labaad.
Laakiin Yusufow, laakiin Soomaali beenta ay isbartay iyo macnihii waxa ay faan ka raadisay waxaa weeye: annaga sagaara ma gaadano, sagaara macnihii ceeb waaye, kalluun ma gaadano, waxaasay ceeb ka dhigan jireen. Laakiin sagaaro qabiil walba intaan arkay iyo deerada iyo waa la wada gaataa, waaba xalaale. Waan arki jiray qabiilaad
Anigu Maraykan ma jooga, anigu Maraykan ma jooga. Laysin bay u baahan tahay. Training baa lagu siiyaa inaad hal xabadii.
Inta xataa Yurubta Waddanka aan jooga laysina u goosanay.
Weli waxaa jira sagaarada wadiga la yidhaha diirka baalka geesaha weyn oo door waa sagaaradii waa weynaatee.
Ugaarsashadeeda.
Waxaa jira dadka professionalka, dadka ciidamada ka retaayaray ee dadka creditkooda wanaagsan.
Annaga Annaga waddanka aan deganaa Yurub, kalluumaysiga laysana u qaadane, batantaa u qaadane, deerada ugaarsashadeeda batantiyaa u qaadane.
Dadkaan caadiga looma ogola.
Waa in ogolaansho lagu siiyaa, lacaga aad dhiibtaa. Ma arkayse, mar walbana iskama ugaarsan kartid. Marka dadka macnihi loo soo qaxay ee wadamadooda ah sidaasa. Marka Soomaaliya aniga waxaan arki jiray, ma arkayse, macnihii awowayaasheenna kulli way ugaarsan jireen deerada iyo sagaarada iyo caymaba ahaan jireen.
Deerada la cawsha la dila, diirdiirka la dilaa, biciidkaa la dishaa, maxaa kugu dhac? Waa hilibka caadiga, waa ugaartu, waa hilibka caadiga, waa nimcawlada Ilaahayna siiye.
Marka laakiin Laakiin Soomaalida meel qalad ay faan ka raadisay Sooman cayna ka dhigtay.
Ilaahay soo nimcana ma siin. Soomaalida ninka la yidhaahdo iyo diirdiirka dadka soo tagay galeyda galeyda lambaraska iyo baqaarada namba.
Sagaarada xalaasha Sagaarada xalaasha haddaan ugaarsado maxaa ka wanaagsan? Deerada haddaan ugaarsado maxaa ka wanaagsan oo macnihi Ilaahay igu nimceeyey si xalaala dalkayga?
Waa nimco Ilaahay ku siiyey oon lagugu ciqaabayn oo ninka la yidhaahdo noloshaadana ku badbaadiyayso. Ninka isbaarada u taal mau sagaar dish oo laanfig dhigto. War dhagayso, dadka anaa u sheega, koorahan qori aqaan, koorta geela lagu xiro, mooyaha badarka lagu tumo waa qora ninka la yidhaahdo Farta.
Waa farsame. Waa farsamo qaali ah
Farta faraha waa qora, waana soo duubaano qoray faraha oo far waxaa la yidhahdaa godinta
Yacni adduunkooda qaaliya dadkaasi farshaxanaa la lahaa.
Farshaxanka waxaasoo dhan aan garanaya, waa noloshaydii de adeer, waa waxaan bar.
Wala Soomaalida.
Ninka la yidhaahdo
Marka Yusufow, marka ma moodaa annaga
dhegayso farshaxanka
waalidiinteena hore inay fiicnaayeen, ma arkayse, inay samaysan jireen jiifka sariirta, guriga, weelka wax lagu cuno, xeerada, fandhaalka, Gambarka, wax walba Macnaha annaga inaan dibadda waxbana looga keeni jirin badanaa, waxayna inaan samaysan jirin, ma moodaa marka hore?
Ya dadkaba. Qarni. Gambarka. Kuwa Xamar joogana gambarkay samaysan jireen. Burjikada, burji maalin haddii dekada iyo eelaboorka la xiro, dadkan gaajo u laahan.
Laakiin ogow, awowayaasheenna guriga, fandhaalka, ma arkaysa, macnihii wax walba iyagaa samaysan jiray, yaambada, seefta, fallaadha, waranka, hubka annagaa samaysan jiray.
Madkaha Ma taqaanaa madkaha? Madkaha ma taqaan? Madkaha dabka laga bixi. Waxaas waa easy. Madagta.
Si fiican.
Dadkaa jintiseegar iyo takabriiday la ordaaya, ma faham?
Saasaa dabka lagu shitaa.
Madko geedaad iyo soo goosato, geed kala soo goosata, dab ka dhaliya. Noloshu adeer waa nolosha saxdaa, waa sidaa. Waxa waaye waxaanu nahnay, ma maqashay dhilfo iyo dharadan lema dheer kuma dadaa? Yani afaf gaalkaa idinkugu tuura mararka qaar. Yani waxaadan adigu lahayn waxba kuma taraysa, gacantaada lagu ciil baxaa. Wadankii markii ninka la yidhaahdo weelasha badarka lagu cuni jiray la qoro, ninka la yidhahdo faraha lasoo qoro badarka lagu cuni jiray, mooyaha badarka la tuma oo masagada iyo ganleyda noo baxda aan cuni jirna, dadku waa fiyoobaay. Hindiya meel aad marta male, oo Etoobiya meel aad marta male, oo Kenya meel, waana dad xanuunsanaa keliya. Maxaa keenaya? Waxay cuneen sun, alaab processor. Processor mataqa waxa sitimaan lagu dhalay, bariis sitimaan ku dhash, masaga sitimaan ku dhalat, baasta sitimaan ku dhalat, oo bur laga bur sitimaan lagu sameeyey, sokor 24 hours la sameeyey. Ma faham?
Marka ummaddu raabat, ummaddu waxay u badan tahay in la dhaqan celiyo dadku u baahan yihin. Marka waxaan isku gebangaban yahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Xasan iyo Xamse way ku daayeen, aan isu nimaado dowlad saxa oo wanaagsan oo iimaan leh oo dalka iyaga iyo danahayna ka shaqeysa, danahayna iyo dowladnimadayna ka shaqeysa aan doorano. Annagu hebel hala doorta ma lihin, laakiin yaa naqaanaa oo wanaagsan iyo yaa rikoorka hagaagsan yihiin aan wax u doorano. Baarlamanka soo socdo dad muwaadiniina oo caadi hala keeno. Ninka la yidhaahdo Xasan iyo dadka la joogana mid waa u sheegaya, haddii maalintay Xasan iyo dadka la joogo idiin dhammaato, boorsin xiran, haddaad xila weysaan xabad iyo qoryaad filaysi. Anigu hadalkana ma gambo, waa badbaado, waa badbaado shaydaantu kuwa caadi aan keensayna anagu.
Waa lala dagaalamaya Sooma haddii ay dhahaan waa ku darsanayna?
Waa Qasab, waajib diini, say salaadu iyo soonku waajibaan u waajibaan in lala diro, waa khasab. Sababtay taa xumaan la suuliya waa diin. Xasan iyo Xamsan waa xumaan falayaal, waa munaafiqiin, waa tuugo, ma fahan, waa gacan ku dhiiglayaal, waa xabaalo qodato. Maxaa xumaan uga dhima? Waa anagu kuma zina kuma ogno, ilen shahaada kama, laakiin intaasaan kalaan ku ogno, intaan zina kahayn waan ku ogno. Waa tuugo, waa jawaasis, waa ti aayadu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ninka la yidhaahdo hasjaajuusin, way ku jaajuusaan, waa jawaasis, dalkana waa jaajuusaa, waa tuugo oo xataa iyo lacagta dhameeyana cuntadii cuneen, waa xawaalo qodatoo meytaday faagaan, meyta in la bixiyana waa xaaraan diinta Islaam. Safiinada hala akriyo iyo kitaabka Abushijaaca iyo tafsiir iyo ninka la yidhaha minhaajka, qof mayda riisinka loo soo qodi karo, waa afar shay un. Waa jawaasis oo shasheeye u jaajuusan. Marka Soomaalida guulaan u rajaa, guulaan ku rajay.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Ma arkayse macnihii labeenta Soomaaliyeed ka midka ah. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah Yuusuf uu nala wadaagay.